Baabuurtan yaryar ayaa ku soo waashay magaalada. Waa kuwa ay qaataan. Wallaahi ragguna waa wataan, dumarkuna waa wataan. Dumarkaa laakiin loo saariyaa inta badan. Waxaa la yidhahdaa baabuurtan yaryar dumarkaa qaata, laakiin dumarku ma qaataan. Qof walbaa qaata dhuluc dhaalucdaas yartaa.
Qurux badan dumarkaa raadiya.
Yaa.
Wixii qurux badanba dumar baa raadiya.
Laasun hadee wixii qurux, iyagaa qurux badanoo waa laasun inay raadiyaan wixii qurux badanba. Yaa.
Haade.
Wixii qurux badanba inay iyagu raadiyaan wey.
Dumarka iyaga quruxdooda uma muuqato ee nimanka quruxdooda u muuqato.
May, waa noo muuqataa annaga, taayaduna waa noo muuqataa, tiinuna waa noo muuqataa, waa qasab wey.
Nimankana
Istaahiluun in aan annaguna tiina aanu arag.
Toodu uma muuqato ee tan dumarka u muuqato.
Maala annaga insha Allah biidnillah annagana tiina waa noo muuqataa, sababteed waa idinla dhalanay, waa idin dhalnay, waa idin dhaxnaa. Leesh baan u diidaynaa inaan tiinu noo muuqato? Yaa aabbaha iyo na dhalay oo nina wiilashayadii baa nina, odayaashayadii baa nimana, waa ku qasbanna. Yaa. Waa midaan ku qasbannahay, ma ahan midaan diidi karno iyo midaan ka hadli karno midna. Maalin walba meel cusub oo qurux badan baa la furaa, soo ma aragtaa? Addunya qofkii maanta raba inuu wax uu ka shaqaysto waa inuu cunno sameeya, makhaayad furtaa, biibata furtaa. Adduunka wuxuu noqday, shaqadii waxay noqotay cunno unbay noqotay, wax kale maanta lama hayo. Aayar haddaa isaga socota maxaa ka yaabta?
Aayar baan u socdaa, intee baan 80 baan socdaa.
Baabuur Baabuur baa dabada ka gasha, maxaa kaa? Aniga iyo baabuurta waa isku dhibanna. Qofka aan soo raacaba aayar u socon ku hayaa. Qof allaale qofkaan soo raacay anigu waa is haysanaa.
Xataa anigana.
Xataa adigana saasa isu haysanaa. Aayar u socda, aayar u socda, aayar u socda, maad aayar u socotid. Yaa ma baqdin baa iga keenaysa mise dadkaa surcaynaya?
Maya, hadda wiilkaagii baad mooday inuu ku wada.
Maya, wiilkayga ma moodin inuu wada, ina adigu i wadid waa ogahay.
Aniga Aniga ima tirahdeen baan malaynay.
Wallaahi ma aqaana, kalow siba iga tahay, kalow qofkaan arkaba waxaan idhaahdaa aayar u soco. Xamed wuxuu igu yiri, hooyo, markaad soo raacdid meeshaada iska fadhi. Khaalid un baanay dhihinin, Saacid sidoo kale, wariyaa aayar socoy, war aayar socoy, war maxaa xaggaad u socotaayey? Alshaan waqtigii madaariska laga soo baxayay noqotay, saasa arligii jaamu noqotay.
Haantii bay gaartay, soo ma aragtid?
Yaa walaa quwata.
Meeshaan lahayd xaggan maxaa uga leexatay?
Wallaahi waa meel baciida, laa xawla.
Shuf.
Xamuud iyo masaradaanay ku jiraan bay kula tahay. Maxamed, wiilka Maxamed baa la dhahaa, Xamuudna waa la yidhaahdaa. Tana matanawib ah.
Sanawiye iyo wax walba isugu jirta.
Saxmad saxmad dhaaftay.
Waxaa masaari iyo suuri iyo baa furatay.
Wallah alla, bal sida loo soconayo, allaahuma ikfiinaa bishara. War bal sida loo soconayo, meeshaa idiin soo diray halkan wey, meesha la sawiray, soo maad arag?
Mhm.
Aan gruubka ku soo diray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War khayr baa idiin rajeynaya akhwaanow. Yaa maanta iyo magaalada tan ka dhacaysa waqtiga madarasadda laga soo baxo, adduunyaa sidaa isugu dhamooqan, soo maaragta? Halkaana day say tahay ciyaalkan madaariska ka soo baxay ka joogaasaan ku jira aniga, waa la yaqaanaa, waa ciyaalkii, waa ciyaalkii, soo maaragta? Waa la tartamayaa, waa tartan weeye. Laa ilaaha ila Allah, allaahuma ikfiinaa bishar.
Allah yaslaxa.
Allah yaslaxa. Waxaasoo dhan waa wada wircaan saa u soconaya, waa ciyaal saqaara. Day midka dib u noqda Cabdi, bal day madrasadii baa laga soo fasaxay, cakis buuna u soo socdaa. Laa yastur.